Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ninkii Axmed Madoobe ahaa waxaa loogu yeedhay meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas ayada ah dabagal dheer baan ku samaynay. Waxaa noo muuqato Axmed ilaa hadda inuu raran yahay, rarkii baa saaran Axmed. Axmed Madoobe ma garan karno rarka si aan ugu dejinno wakhtigan xaadirkaa. Nairobi buu aaday, waana loo yeedhay. Uhuru ayaa u yeedhay, Uhuru ayaa u yeedhay. Runtii waa arrin waxaan ku qiyaasi karaa arrintaas ayada ah. Waxaad mooddaa arrin aanan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed. Mar walbo in laga taxdir qabo waa laga maarmaan waaye. Axmed Madoobe waa cadow waaye, waa nin Soomaalinimada kala weyn Kenyaannimada. Qof walba asal buu leeyahay, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baa la yidhi. Saaad la socotaan, hadda ka hor waxaad og tihiin wakhtigii Cabdi Iley, waad la socotaan, Cabdi Iley wuxuu ku faani jiray "Ilaahaygii naga dhigay Tigrey, Ilaahaygii naga dhigay Tigrey naga dhigay ayaa mahadle" buu dhihi jiray. Marka hadda Axmed Madoobe xaaladdiis "Ilaahaygii Kukii naga dhigay, Kenyaan naga dhigay, maxad buu leeyahay." Marka waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto Axmed inuusan khayr ku maqnayn, inuu dhibaato mar kale ummaddan Soomaaliyeed la rabo inuu dhibaateeyo. Assalaamu calaykum walaale. Ii waran walaashay, Kismaayo ka warran xaaladdeedii? Waa ka xumahay, safar baan ku maqnaa, waddanka dhan waan ka maqanahay hadda, mashquulkaygii baa iska badan. Magaaladii Kismaayoeed ka warran xaaladdeeda saaka? Axmed Madoobe midin soo gaaray? Axmed maa toosuu Nairobi u aaday? Haa. Kismaayo roob ma ku da'ay? Walaalay, meesha intuu Kenyaan joogo aniga ma imaan kara, nimankaas Kenyaanka isma arki karna kow dheh. Meesha jaajuus baa ku nool. Ilaahay ha idinku ammaansado insha Allahu tacaalaa. Hadduu Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan waan imaan doonaa, laakiin markii la xoreeyo waayo cadowga, markii laga saaro Tigreyga, araadiga Tigreyga iyo Kenyaanka in laga saaraa muhiima. Marka live baan ku jiraaya de waa ku soo qabanaya hadduu Ilaahay miyaa.
Dadka waxaan ku hayaa faragasho waxaas rabaan gabadhaas
Aniga unbaa ku maqlaaya walaashay, waan ogahay inaad meel halis joogtado, dhibaato badan joogtada, cid ku maqlaysa ma laha. Dhegtuu ii saaray mobilku, ma garat? Haye walaal, haye, haye, haye. Marka waa ninkii beri dhoweed dhahayo waaye. Wuxuu ninkan farac ahaan ama qaraabo ahaan uu la wadaagaa ehelnimo ninkii la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray, ninkii dhihi jiray Etoobiyaannimada sharaf bay noo tahay, Tigreynimada sharaf bay noo tahay, Cabdi Iley ahaa ayuu ku farac yahay. Marka Axmed marka isagana fekerkaas buu xambaarsan yahay. Wuxuu mar walbo yacni Axmed Madoobe ku faanaa Ilaahaygii ka dhigay yani muxuu ahaa jaajuus u shaqeeyo Cadowga Soomaaliyeed Ilaahayga ka dhigay ayuu badanaaba taageeraa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Kismaayo, dhibaato iyo ihaano waa idinku dhacday. Ihaanadaasna waxaa keliyood ugu bixi kartaan inaad tashataan, isku mowqif aad ka noqotaan, si aad u soo saartaan dad deegaankaas xal yani muxuu ah uu keeni karo, ummaddaas ayadaa badbaadin karo deegaanadaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo dadkoodii yani muxuu ahaa nabad ku soo dabaali karo ayaa loo baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, doorashadaas in insha Allahu tacaalaa si nabdoon inay ku dhacdo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo doorashada saaka ka bilaabatay golaha yani muxuu aha xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Somaliland. Aad baan u hambalyaynayaa. Maamulka Somaliland waa maamulka ugu fac weyn oo qadiim ah oo in muddo ah soo shaqeeyey oo nabad jecel oo aad iyo aad u qiimo badan. Keliya cilladooda waxay tahay wax la yidhaahdo isku xirnaansho naceeb iyo qaran naceeb unbaa haya mooye. Waa qabiil isfahmay waay, qoys ama famil isfahmay, hadduu Ilaahay ku roon yahay isfahamsan waay. Marka maamulka, maasha Allah, meeshu haddii hal qabiil uu degan yahayna, dee dadku way is yaqaanaan, waa qaraabo, waa ehel waaye. Meesha hal qabiil hadduu degan yahay, yacni durbaba dadku dee waa wixii wax hal qabiil ka dhexeeye waay. Wixii hal qabiil ka dhexeeye murun kama taagno. Durbaba si heshiis ah oo wanaagsan bay wax walbo ay ku dhammaan karaan. Marka doorashada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aad baan u soo dhawaynaynaa. Jawiga deganaanshaha leh oo hadduu Ilaahay ay ku socoto, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin keliya waxaan ka digaynaa in yani muxuu ahaa reer Somaliland, waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo oo ku ilhaamiyo bal xisbiga Waddani sanadkan, xisbiga Waddani jaanasiya, xisbiga Waddani insha Allahu tacaala jaanasiya. Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, jaanis hala siiyo. Waa oday Soomaaliyeed waaye, waa nin waxaad moodaa oo yacni runtii waaye arag ah, waa nin qiimo badan waaye. Marka insha Allahu tacaala jaanis hala siiyo. Aniga hataa naftirkeyga hadda xisbigaas ayaan taageersanahay, xisbigaas ayaan runtii si kal ilaab ah ayaan uli jiraa, xisbigaas ayaan runtii la socdaa inta badan, maasha Allah. Marka markab caalamiya soo xirtay dekedda. Markabkan waa markab runtii aad iyo aad u weyn waaye, markab caalami ah waaye, hadduu soo xirtay. Runtii wuxuu qaadi rabaa dad qaxooti ah aad iyo aad u tiro badan. Yes.
Ballamaha hayaan waa raadinaya. Marka waxaa rabay wiilaa i weydiiyey gabadhaas ma dhigatay? Haa, wiilkaas waxaa la gabadhaas ma dhigataa?
Waa markab caalami ah, saad aragtaan. Markabkan aad u jeedaan waa markab runtii aad iyo aad u weyn waaye. Wuxuu rabaa inuu qaado Soomaali fara badan oo jasiiraddan in muddaha ku xanibneed oo maalmahanba dowladda Giriigga la galnay ka gurmud qaran ahaan, nabadii nolol ahaan, dal baan leenahay, waddan baan leenahay, ama dadkeennii noo soo celiya ama sii sharcigoodii. Marka waxaa suurtowday in ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharcigu ay wada qaadato oo sharciga in ummadda la wada siiyo. Maalmahan oo dhan gurmud qaran howlihii u joogay bay ka mid tahay. Marka runtii insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay haddaad tihiin, yani waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala dhallinyaradii Soomaaliyeed, maasha Allah, si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen, anigana si fiican baan ugu caqli celiyey. Marka dhammaantoodii hadda sharciga waa la wada siiyey insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay gurmud qaran meel kastoo uu tago dee waa activist waaye, waa activist. Meel walbo aan tagnana inaan kheerka faafinno, qabyaaladda inaan baabi'inno, Waa go'aan meel noo yaallo waaye, insha Allahu tacaala. Jasiiraddii baan joognaa, jasiiraddii baan joognaa. Maasha Allah, hawadeediina aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa plus 30 iyo wax la jiro waaye maanta. Marka saad aragtaan, waa markab kale ayaa hadda soo socda, asagana inuu hadda soo xirto rabo markabkaas kale. Marka insha Allahu tacaala goobtu waa Kiyos, insha Allahu tacaala. Taariikhdu waa 31-da bisha May 2021-ka. Marka service aad iyo aad u wanaagsanna waan ku haysanaa meesha. Gabar aad iyo aad, yani, muxuu ahaa, u fara fudud oo Greegian ah. Yes, I will pay, madam. How much, how much all of it? Two plus 13 euro. Okay, I will give you. Come, come. Keep that one. Lacagtii baan bixinayaa. My people. Yes. Can you say hi? Say hi. Hi.
Hi.
Hi. Good restaurant. Yes. Gabar Giriigyaana waaye oo Gurmud Qaran maanta service wax walba. Yeah. And let me give you 20 euro. I cannot see the other money.
Δώσε μου το 20 πάρε αυτές.
Wait, ii qabo, haa, ii qabo, haa.
Ayaga kusoo jooga 20 kan dhiib.
Allah. Birta tirada badan oo diidan. Ah, what? I have, I have. Wait, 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 madam. Wait, please. Waxaan diidanahay birtan tirada badan, ma garan. Ma iga kala lume. Yeah. Yes. I have a lot of money here.
14, 10. Εντάξει.
Okay. Ah, marka dhalinyaradu runtii Soomaali ma salaantaan? Shacabka Soomaaliyeed.
أنا والسلام السلام عليكم.
Asalaamu calaykum Soomaaliyiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn. Ayaanta waxaa noo yimid nin seedigay ah oo la yidhaha Ismaaciil Gurmud Qaran. Inkastoo aniga asigu waxaa waa isdiidannahay siyaasaddeena.
Sax.
Oo anigu taageersanahay nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifaan wataa ebow.
Intan Xasan Cali Khayraa fadhiya.
Mahana waxaa fadhiya saaxiibkay Xasan Cali Kheyre. Adeer, hadal.
Aad iyo aad. Xasan Cali Kheyre.
Curodki waa curodki, curodki. Ari qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo, gacanta iga qabo.
Iidiyo aniga iidiyo. Nimankan meeshaan fadhiyaan kale xisbi baan nahay. Marka Nabadii Nolol mar walba waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed waaye, aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Nabadii Nolol dadkoo dhan isku mid bay noo yihiin. Ninkan waa Xasan Cali Khayre waaye, seedigey waa kan. Waxay ku naanaysaan markab dagaal, soo ma? Markab dagaal keligiisa loo bixi meeshu gala waa dagaal. Meesha iyada Carab iyo jasiiraddan gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ninka keliyoo ilaaliya waa ninkan oo looga baqo inta badan.
Madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Xasan Cali Kheyre. Waan sugaynaa.
Sax, wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre xisbigiisii baan ahay.
Garabkii kale Sheekh Shariif miya?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif lama nin maa wataa, laba nin.
Lama nin.
Labada ma isku wadataa?
Lama wataa, lama ebo.
Waa cid.
Haye.
Markaa dow Ilaahay.
Baddi aawi?
Nabadii Nolol.
Baddi aawi?
Nabadii Nolol waqtigooda waa dhammaayey. Nabadii Nolol waqtigooda waa dhammaayey. Hil qaranow waxaan idin leeyahay.
Gurmud Qaran, Gurmud Qaran.
Ya Gurmud Qaran ma ahaa Gurmud Qaran? Anukana waxaan nahay Badbaado Qaran. Waa idin salaama mugga.
War hadda Gurmud Qaran waa nin dimuqraadi ah. Bal Allaan idinku dhaarshay, bal arka geesinimada aan ugu aadiyey kaamira. Waad aragtaan, waa xisbigii Damul Jadiid waaye. Dhinacan wuxuu leeyahay Badbaado Qaran baan ahay buu yidhi. Waa nin saaxiibkay ah runtii. Waxaa waaye ilaa xalay baan istifaynay. Marka inaan soo hanuuniyo oo Gurmud Qaran ku soo daro, Nabadii Nolol ka dhigaan rabay, waa iga diideen labadaba. Ninkan wuxuu yidhi aniga khayraan ahay buu yidhi, waa u dhiman buu yidhi, safka horeba ku jira asaga.
Dhaartii noo harta dhaarti.
Ya, asaga wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay oo Xasan Cali Khayre already inuu yahay, yani ya. Marka insha Allah page-kan waa page dhexdhexaada waaye, muxaafid mucaarad bu waxaa loo baahan yahay like saar.
Soo dhaweyn, soo jeedi.
Haye.
Asxaabta waxaan idin leeyahay Badbaado Qaran waxaa la yidhaha Gurmud Qaran ku xiran.
Horta ninkan Ismaaciil saaxiibkan waa soo dhaweynaynaa. Saaxiibka, soo dhawaaw.
Meeshan magaceed sheeg.
Waxaad joogtaa Kiyos.
Jasiiraddii caalamiga ahayd.
Ayaa joogtaa ee Giriiga. Waxaan ku leenahay waa jasiirad dalxiis, waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Dee anigu qof walba waa soo dhaweynaa, ilaa waxaan soo dhaweynaynaa waxaa waaye dadka ka yimaada Sweden, meel meeshaa doonta ha ahaato. Waxaa waaye dad loo yimid dadka ugu fiican oo ugu wanaagsanaan nahay. Ninkan waa Cabdiwaaxid saaxiibkay, waa ninka ugu mas-uulsan, ugu caaqilsan, ugu shidan. Waa sheekada Xasan Toob, ma garateen? Marka ismar Cabdiwaaxid
Waa ninka jasiiradda Kiyos ugu shidan.
Waxaa waaye
Waana ninka ugu gaaban, waa maha ninka ugu gaaban waa jasiiradda.
Dabaro gaaban ma jiraan.
Ya.
Dabaro hadduu gaabiya xitaa wuu dheer yahay le.
Ninka dabaro ugu gaaban waa ninka.
Hadduu gaabiya xitaa ummadda asaa ugu dheer.
Maasha Allah, Soomaaliyay, waad aragtaan inta waxaan isugu keenay maanta labadii xisbi, Damul Jadiid iyo xisbiga Horu Socod, Xasan Ali Khayre mise muxuu ahaa, Himilo ahaa mise Mise xisbi ma lahan?
Himilo. Xisbiga oo Midnimo.
Ilaa nabadii nolol waa idinka xogne. Ya.
Asana waxaa waaye.
Maya, ninkan waa iska taageeray, maya, ma yaqaan xataa. Waa iska Xisbigiis ma.
May nin dhalinyaraa waaye. Laakiin insha Allah waxay raa ii dhiman dhalinyarada inaan bedelaan rabaa, insha Allah aan ku sameeyo inaan dhalan rogo, bedelo, nabadii nolol ka wada dhig hadduu Ilaahay idmo kulli ya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh barteena YouTube-ka oo aan runtii maalmahan aad iyo aad wararada arrimaha taariikhda. Meesha hadda aan joogo Kiyos, masaajidkan aad u jeedaan 460 sano jir waaye. Mar buu wuxuu soo maray mar kaniisad buu ahaa ka hor intuusan Cuthmaaniyiin intaysan meesha gacanta ku dhigin. Meeshu kaniisad bay ahayd, Cuthmaaniyiin baa qabsaday, masaajid bay ka dhigeen. Masaajidkii markii dambe, markii haddana Yurubtii oo dhan soo weerartay meeshu, waxaa laga dhigay yani oo Turkiga markii laga saaray Cuthmaaniyiintii, hadda waxay ka dhigeen museum baa laga dhigay oo yani meel loo dalxiis tago oo yani dadkii hore oo waddankan joogi jiray iyo qaabkay u noolaayeen iyo waxyaabaha noocaas ah. Daraad baan dhex galay, gudihiis waxaa dhex yaallo gantaalihii waagii Cuthmaaniyiinta ay isticmaali jireen. Halkaas meel qalcad baa jirto ay ku xaroon jireen. Marka hadda waa museum baa laga dhigay meeshu, masaajid ma ahan. Jasiiraddan dad badan oo muslimiin ah soo gaaro waxay u maleeyeen meeshu inay masaajid tahay, laakiin haddaad lacag dhiibto waad ku tukan kartaa. Lacag haddaad dhiibto waad ku tukan kartaa, adiga ku cibaadayso. Mixraabkii baa ku yaallo gudaha. Markaan galnay masaajidka, mixraabkii oo Cuthmaaniyiintii wakhtigii meeshaan ay haysteen oo khadiibka masaajidka mixraabkii uu kori jiray baa ku yaallo. Kelmaddii qiimaha badneed, kalimatun dayibatun ka shajaratin dayibatin haabitun asluhaa farquhaa fi samaa'i ukuluhaa kulla xiin biidnih. Marka raalli hada aayadda Qur-aanka haddii yar aan qalday, yani haddaan qalday, waa Qur-aanku waa iska mucjizo. Marka masaajidkan waa masaajidka asiga ah, caalami waaye gudihiis, maasha Allah, lacag baa lagu gala. How are you? How are you? Yes. Odayaal waayela meesha maraya. Marka masaajidkan hadda wuu xiran yahay wakhtigan xaadirka aan taagannahay, saacaddan hadda aan joogno. Waxaa waaye wuu iska xiran yahay, lacag baa lagu galaa. Marka maanta waa iska yani maasha Allah, daraadaan gudaha u galay. Muhiim inaan gudaha idin tus way iska fiicnaan lahayd, laakiin maanta jaanas ma gabdhaha yaa aad loo fiirin. Gabdhaha ka leexda, war gabdhaha ka leexda, gabdhaha ka leexda, Soomaalida gabdhaha ka leexda, gabdhaha ka leexda, gabdhaha yaan la cayuumin gabdhaha, ma garat yaa caddaantan waa naturalka dee waddankan Ilaahay baa siiye. Gabdhaha yaan la cayuumin, ha laga leexdo insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, xisbiga Nabadii Nolol meel walbo ummadda Soomaaliyeed ay joogto inuu ugu tago, ka soo warbixiyo, waa shay muhiim ah. Allah u naxariista, halkan waxaa ku geeriyooday sitimaantka aan soo dhaafnay gabar reer waqooyi ah ayaa ku dhimatay magaaladan. Gabar waqooyi magaceeda kolba hadda qof yaqaano meesha ila joog, reer waqooyi ayagaa is yaqaano. Calankii xumaa bay duurka la galeen oo gacmaha intay gashteen baa inay dadka soo dhex galaan maba rabaan meelihii ummadda.
Joog, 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 joog.
Reexiid may ku yihiin?
Ka joog, ka joog, ka joog.
Okay, nin gabar ka qaba meesha fadhiyo.
Ani gabar ka
Marka nimankii ayaga ahaa baan weydiin lahaa, nimankii reer waqooyi calamaantii bay duurka ku wad wataan, marka wax yaqaanana ma lahan. Sidoo kale waxaa kaloo meeshan ku dhintay wiil seedigay ah oo la dhihi jiray
Cabdijaliil.
Cabdijaliil wiil yidhahdo, Allah u naxariisto.
Cabdijaliil bishii January maraan meeshaan imid, arrimahan qaxootigan aan u imid baan isbarannay. Waa wiil Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan buu ahaa. Cabdijaliil wuu dhintay, Allah u naxariisto. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala u naxariisto. Wuuna yara xanuunsaday, cudurkii safmarka ah koroonaha ahaa baa dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Dee wax kaloon dhahna ma lahan. De kol cudurkan inta badan dadka balwadda leh wuu laayaa cudurku. Cudurku wuxuu khatar ku yahay dadka balwadda leh. Balwadda Soomaaliya ha layska yareeyo, weliba khaasatan baalkan sigaarka la yidhaahdo. Qofka koroono cudur kastoo imaado, qofka sigaarka cabo wuu u sahlan yahay. Adiga shaahi waa dalabtay, biyihii waa qaboobay. Marka calaa kulli xaalin waxaan idin leeyahay Ilaah u naxariisto, dad badan baa meesha ku dhintay. Shacabku waan u kuurgalay, badankoodii hadda sharciga waa la siiyey intoodii badan. In yar baa diidma haysato, intii diidmada haysatayna abiil bay qaateenoo maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay ka nabadii nolol ahaan shacabka meeshan ku nool inay nabad meeshan ugu baxaan ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Tanii hadda hay-adaha gargaarka intoodii badan waa la kulannay, sida UNHCR, United Nation High Commissioner for Refugee, iyo dowladda waddankan waan la kulannay. Xaqiiqdii maanta aad baa loo soo dejiyey. Cabdiwahaab, ka waran qaxootiga? Manaha waa loo wax walba waa fooda hore, waay wax kasta dadka. Ha, maanta baasaboorradii waa loo soo dejiyey, sharciyadii adii waad qaadatay, dad badan oo taqaanin waa la siiyey, qof walba waa qaatay. Dad yar baa ku haray. Waagi hore Soomaalida tirada meeqay meeshan ku noolay tir ahaan?
1200 oo qof Soomaali.
1200 oo qof Soomaali baa meeshaan joogtay. Bacdamaa juhdi badan, saddex safar baa meeshaan ku yimid oo arrimahan qaxootiga ka nabadii nolol ahaan, ka gurmud qaran ahaan. Bishii January baan imid, January 2020-kii waan imid, labadii bishii Maarsna waan imid, 30-kii bishii Sebtembar 2020-ka sanadkaas hore saddex jeer baan jasiiraddan imid ka gurmud qaran ahaan. Shacabka Soomaaliyeed waan u kuurgalnay baahidoodii, haryihii ay degganaayeen kulli waan tagnay, maasha Allah. Wakhtigaas asigaa marba markii ka dambaysay xaaladdu way fiicneed, saaad og tihiin. Markii hore yacni dadku teendhooyin baa la dejiyey, qabow ba'an baa jiray. Bishii January oo kale qabow zaa'id baa jiray, dadkii nolol adag bay ku noolaayeen, hataa musqulo maysan jirin. Laakiin hadda wixii oo dhan dadkii guryaha la dejiyey, maasha Allah, magaaladii bay wada galeen. Marka yacni nabad i nolol meel kastoo ay joogto waxaa ka go'on shacabka xuquuqdoodii inay u dhaqdhaqaaqdo. Waa naga go'ontay annaga shacabka Soomaaliyeed xaqoodii waa lama taabtaan waay. Xaqi shacabku inaan mar walba aan u shaqayno sida Soomaaliya gudaheedii aan ugu shaqayno ayaan haddana insha Allahu tacaala inaan u shaqayno waa laga maarmaan waaye, waa laga maarmaan waaye inaan u shaqayno insha Allah shacabka Soomaaliyeed oo aan insha Allah xaqoodii iyo xuquuqdoodii aan raadino, waa ku qasbannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed, gabdhihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed naftirkoodii waa kuwan jasiiraddii bay iska dhex marayaan, way iska xijaaban yihiin, maasha Allah, dhaqankoodii diintoodii bay haystaan. Marka waa ku kaa insha Allah waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ummadda loo soo ducey. Teeda kale waxaan rabaa inaan baaqu diro dadka soo tahriibayow, baddaan ka jooga, war hooy, baddaan ka jooga, baddaan qofkii soo galo dhooqo ayaa lagu halagalay, ka jooga, war hooy ahey.
Soomaaliya loo cilaajiyey.
U sheega bal meeshaan inaan la soo aadin dhallinyarada.
Badda ma soo galin, waxaa waye qaab oo diyaarada ku imaanay barasho ah ka bacda meeshaan.
May, laakiin inta dhibka yaala u sheego.
Griiga luqadda wixii dhan waa adkaatay, qaxootigaan soo biirnay. Marka meeshaan waxaa waye nolosha meel aad u adag waay. Dadkii badday soo mareen, rafaadka ka muuqda waa yaabay. Wixii haddana qofkii soo dadaalay oo soo rafaaday waxaa arkay waa la celinaa, Turkiyaa lagu celinaa.
Turkigaa lagu celinaa, lacagna waa khasaaraysaa.
Lacagna waa khasaaraya.
War hoy, marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, lacagtaadii ilaasho. Meeshaa nolol kaama soo horrayso, silac baa kaa horreeyo, dhibaata kaa horrayso, runtii sharafdara kaa horrayso. Ha u malaynin meesha tan hadda aan joogo, wallaahi Afrika waxay dhahaan nabad way taala, nabad baa taalo, laakiin dee wax kale ulama sii jirto. Qofka haddii sharci la siiyo xuquuq male, wax maa la siiya lacag maa la siiya qofka haddii mar uu sharci qaato? Wax lacagood leedahay ma lahan.
Sharciga haddii farta lagaa saaro, cirgal dhulgal waxba kuma siinaayo waay. Haddaadan luuqaddii Griiga aadan aqooninna. Marka insha Allahu tacaala iska. How are you? Do you know Somali people? Somali country? Yes. Play.
TV ma u shaqeysaa?
Yes. Can you say hi? Hi.
Facebook.
Can you say?
Live Facebook.
Can you greet my people, Somalia? Yes. Say hi, hi, hi. Ah, idin salaamay gaalkan halkaan igu yimid. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, tahriibtan aniga wax badan oon ogahay oo aan arkay baa jiro aanan sheegi karin. Wax badan baan arkay, wax badan baan ogahay, khaasatan ninkii gabar dhalay, ninkii gabar dhalay oo gabadhiisii intuu u soo diro "Orod ii tahriib maandhay" u yidhaahdo, aniga wax baan arkay. Arrintaas ayadaa waa arrin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi magac Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Waxaan idin leeyahay, war hoy, sharafta ilaashada, gabdhaha ayaan la soo dirin. War meeshaan meel gabar loogu talagalay ma ahan. Gabar meeshaan sharaf uma taallo. War gabdhihiina cishta, war gabdhihiina ha idiin joogaan. War Ilaahay ka yaaba. War ii warran walaalle, ma fiican tahay? Bal kaali noo warran. Haye, shacabka Soomaaliyeed, Gurmud Qaran baa lagaa daawanayaa. Afkaaga iska xidho si aan lagu arkin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo soo tahriiba, maxaad kuwaanin leh inay joogaan waddankooda? Maxaad kuwaanin?
Rafaad baa horta meesha yaalla.
Hay, soo dhow inta soo
Saan moodaynay kolleyba maaha.
Sax waaye.
2 sano oo dhowban ay sida baxala ay ku jirno.
2 bilo, 2 sano ayaa si
ay degneen meel ay oo bannaan oo guri lahayn, waxba lahayn. Sida ugaadha iyo xawayaankan u nool.
Waa gartay.
Iminkana waan insha Allah waxaan rajaynaa kole meel kale haddaan ka baxnay xitaa waa ugaadhaas soo kale.
Waa gartay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maxaad
Annaguna waa soo soconnaa. Rafaadkaan marnay waxaan heli doonaa Ilaahay buu haddaa rafaad.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd?
Gabdhaha Soomaali waxaan dhihi lahaa soo tahriibin.
Haye.
Insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ilaahay maqaan baan rajaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Soomaaliyey, waad maqlaysaan, gabdhihiinnii cishta. Meeshaan xaalad adag baa lagu jiraa, jawiga aad buu xun yahay, xaaladdu ma qiyaasno, xaaladdu xaalad wanaagsan ma ahan. Runtii waxaa waaye waad aragtaan, annaga haddaan nahay Gurmud Qaran, wax badan oo annaka aan halkaan ka sheegi karin baa iska jiro oo dhanka gabdhaha xaggoodii dhibaatadii meeshan ka dhacday wax la sheegi karo, laga sheekayn kara ma ahan. Haddaan si sarbeeb ahaan aan u taabto, gabdho badan baa meeshaan carruur ugu khasaaray xaqiiqdii, oo carruur aanan runtii ilmaha markay aysan aabbo lahayn dhibaatooyin fara badan baa qofta soo wajahi karto. Gaaladii baa yaaban, hay-adihii baa yaaban. Waxaan idin leeyahay marka xaalad adag baa lagu jiraa, gaaladii waynala yaaban tahay. Qof walba waxaan leeyahay, gabadhaadii warheedhe, gabar waa beer waaye. Gabar yacni muxuu ahaa ma noqon karto hadduu Ilaahay ku roon yahay wax yacni muxuu ahaa la wax lagu ciyaaro ma ahan. Gabar hilib bisil waaye. Gabdhihii meeshaan yani waxaa waaye isbitaaladii feel bay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabaha noocan haddaan mar intaan ka sheekay ay noqoto, yani waa wax lala yaabo waay. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Gabdhihiina cishta, sharafta kixiga, gobninimo u noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.